Maamulka gobolka Bari ayaa kulan la yeeshay bahda warbaahinta gobolkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada u litay xiriirka warbaahinta iyo maamulka gobolkaasi. Wariyeen Axmed Shaam ayaa warkan ka soo diray magaalada Boosaaso.
Kulankan oo muddo saacado socday ayaa inta badan waxaa laisla gorfeynayay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen saxafiyiinta ka howlgala gobolka Bari iyo maamulka gobolka Bari qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan xaruntan gobolka Bari oo uu markaasi hormuud ka yahay guddoomiyaha gobolka Bari iyo taliyaha qaybta gobolka Bari, iyadoo inta badan xoogga lagu saarayay sidii isfaham ballaaran ay u dhex mari lahaayeen mas-uuliyiinta warbaahinta ee gobolkan Bari, taasoo inta badan xoogga lagu saarayay sidii looga shaqayn lahaa si kor loogu qaadi lahaa isfahamka iyo arrimaha bulshada iyo ammaanka. Kulankan oo inta badan lagu lafagurayay sidii ay isu fahmi lahaayeen labada dhinac ayaa ugu dambeyntii waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, warmurtiyeedkaasoo uu warbaahinta uu la wadaagay guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf, isaga oo sheegay in hadda wixii laga bilaabo ay warbaahintu xor u yihiin, islamarkaana wada shaqayntu ay noqon doonto mid aada u ballaaran. Waxaana qodobadii ka mid ahaa isagoo guddoomiyuhu akhrinayo.
Waxyaabaha ka soo baxay oo aan isla garannay saxaafadda waxaa ka mid ah in wada shaqaynta iyo xiriirka saxaafadda iyo maamulka la xoojiyo. Waxaan kaloo isla garannay in kulanka saxaafadda iyo maamulka uu noqdo mid joogto ah, islamarkaasna bishiiba hal mar la qabto. Waxyaabaha aan isla garanay waxaa ka mid ah in maamulka uu si isku mid ah u adeegsado saxaafadda gobolka dhammaanteed. Waxyaabaha kaloo aan isla garanay waxaa ka mid ah in maamulka gobolku uu wasaaradda ka codsado warfaafinta in aqoonta saxafiyiinta kor loo qaado, saxaafaddu inay xoogga saarto arrimaha bulshada, fursadaha maalgashiga ee bannaan mar walba iyo arrimaha u baahan in ma garanaysa wax laga qabto ama uqaramidda u baahan mararka qaybtood meelaha wax ka jiraan oo u baahan maaragtay in maamulka indhahooda la tuso, sidoo kale meelaha u baahan maalgashiga iyo arrimaha bulshada. Saxaafadda gobolka Bari ay samaysato guddi matala oo runtii mar walba saxaafaddu way fara badan yihiin saxafiyiintu, halkan ilaa dhowr iyo 30 saxafi baa hadda jooga. Marka maamul matala oo kooban inay soo samaystaan insha Allahu saxafiyiintaanu ka sugi doonaa hadduu Alla idmo. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa.
Sidoo kale mas-uuliyiin uu ka mid yahay isuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo weliba taliyaha qaybta gobolka Bari iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan warbaahinta ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay sii xoojiyeen sidai ahmiyad gaara u saarayaan sidii ay u wada shaqayn lahaayeen maamulka gobolka Bari iyo saxaafadda madaxa bannaan.
Run ahaantii waxa weeye kulankanu kulan waxa weeye muhiim noo ah buu ahaa ka wasaarad ahaan. Waxa weeye dhammaan wariyaasha gobolka intaas iyo in ka badan baanu heegan waxa weeye ugu nahay inay waxa weeye ka qayb qaataan horumarka iyo wax allaale iyo wixii gobolkan waxa weeye horusocodkiisa qayb ka noqonaya.
Wada shaqaynta iyo midnimada ummadda. Dalkan baan u wada adeegaynaa, ama aan saxafi noqonno, ama aan guddoomiye noqonno, ama aan taliyo noqonno, ama askari noqonne. Waxaan leenahay dalkan baan u wada adeegaynaa. Dalkana waxaa loo baahan yahay inaynu isku si ugu wada adeegno. Muhiimadda koowaad waxa weeye inaynu wada shaqayno, in loo wada shaqeeyo bulshada, in si waadax loogu shaqeeyo. Mararka qaybtood tuurtuuraa la sheegaa, wuxuu dhihi jiray ninkii la odhan jiray, "War fool kululaysa maxaa lagu dhifta?" Fool kululaysa dambe ma jiraysaa u malaynaya. Xaaladdu waxay noqonaysaa in waxa weeye si waadax loo wada shaqeeyo oo si dhow loo wada socdo, wax dhibana aysan jiri doonin.
Maamulka gobolka iyo laamaha ammaanka iyo saxaafadda xoogaa way kala yaro qaarnaayeen. Hadda waa laysu yimi, wax walbana waxaa lagu heshiiyey in si wanaaga loo wada shaqeeyo. Qodobadii halkan ka soo baxay ee guddoomiyaha gobolka Bari uu inoo akhriyena waa mid aanu ka wada shaqaynay oo aan ku midaysannahay.
Kulankan waxaa kulan isxog waraysi ah iyo wada shaqayn maamulka gobolka Bari iyo warbaahinta gobolka Bari. Waxaan rajaynayaa wariyayaasha tan 30-ka wariye gaaraya iyo kuwana daawan doona aanu kaga nimi goobihii shaqada in si wanaagsan ay ula shaqeeyaan maamulka gobolka Bari.
Waxaan rajaynaynaa ka wariye ahaan inaanu dhaqan gelin doono qodobadii halkan aanu kula qaadanay maamulka gobolka. Waxaan rajayn doonaa inaan ka wada shaqayn doono horumarka gobolka iyo guud ahaan kan degmooyinka oo iska dhan. Maamulkana waxaan rajayn doonaa inaan iyana dhankooda ay dhaqan gelin doonaan maaragtay qodobadii aan ku heshiinay.
Si kastaba ahaatee, kulankan ayaa ku soo aadaya xilli beryihii ugu dambeeyey ay wada shaqayntu aad u yareed u dhexaysay saxafiyiinta iyo maamulka gobolka Bari. Axmed Shaam, telefishinka caalamiga Somali Cable, Boosaaso.